Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, kan dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii shacbiga Somaliland ee uu ka baxay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Brofesor Xuseen Maxamed Aadan oo Tanzaniya ku magac dheeraa oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan taariikh fac weyn ku lahaa guud ahaanba Soomaalida iyo adduunka intiisa kale, kana mid ahaa aqoon ugu horreeyey ee adduunka ee aqoonta brofesornimada gaadha, isagoo aqoon gaara u lahaa culunta siyaasadda ee political science-ka, ahaana aasaasihii unkay Somali Student International Association. Marxuumku wuxuu tusaale u ahaa aqoon-yahanada dalka, waana tiir ka baxay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa in Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.